Washaawirhum fi lamr, inayna amr uu maaragtay la tashado weli, ayagoo talo xun u keenay oo taladii xumayd ay maaragtay meel xun ka tuurtay baa haddana la yidhi weli la tasho. Shacabka marka waxaa lagama maarmaan ah inay diintooda ay difaacaan, naftooda inay difaacaan. Qofkii dhiigooda xalaalsaday ama xukuumad ha ka socdo ama dad kale ha ka socdo dan kala wata, inay isdifaacaan waa waajib islaami ah. Naftooda keliya maaha, diintay difaacayaan. Marka inay iska dhiciyaan waa lagama maarmaan, inay siday ay u adkaysanayaan ayakuna ay u adkaystaan waa lagama maarmaan. Culummada islaamka oo diinta fahamsan inay dadka diinta si fiican ugu fasiraan oo ayaka ayna cabsan. Waxaan soo ogaaday cabsi inay jirto oo intaan hadda aan ka hadlayna baan la sheegi karin, oo dadkii la afxiray oo dadkii la handadayo. Marka in dad inay maaragtay culummada islaamka inay waajib ku tahay, waa la soo maray rafaadkan, inay maaragtay ayna aamusin oo aan la handadin. Nafta mar bay la qaadi lahaa moogta, waana la siiyey, waana laka qaadi doonaa. Marka shacabka inuu heerkaa gaaro, heerkaa uu ka gaaro, uu diinta hanto, aanan lagu ciilin, iskana qabto dadka, aan iska qabano.
Markaan sheikh waa dhihi karnaan malaynahay Sheekh Yuusuf Axmed Murbaadi.
Sheekh.
Of Indiana University waa ku mahadsan yahay sida maaragtay wanaagsan ee uu noogu soo bandhigay iyo runtii shucuurta dadka sida uu kiciyey. Waxaan rajaynaynaa dhiiridaas iyo geesinimadaas uu yidhi ha lagu dhaqaaqo, isagu inuu dadka bilaabi doono, ka mid noqon doono oo Xamar sidaan uga hadli doono. Maya, meeshu waa Xamar, sheekadu waa Muqdisho.
Waxaa laygu casumay.
Halkaan waa bilow yar, laakiin
Xamar layguma casin, Baydhabaa laygu casimay, waana ballan qaaday inaan Baydhabo tago.
Insha Allah.